Yaalka Garxajisku waa midaysiyo, iskuma dee waa ya. Marka waxaan leenahay Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar Habar Jeclay ku kala maqnaad oo geedka Ceelaf weyne ku iman jirteen dee waa u go-an. Habar Jeclo waxaan Habar Awal waxaan leenahay ku kala maqnaada Suldaan Sabayste iyo Muuse oo dhinaca iyo Suldaan Xasan oo barhka haystay oo Ciro raacay oo annagana raacay, Maxamed Abukar oo annagana raacay, ninkii Muuse Abukar oo meel kaga tagna cidla cidla, Maxamuud Xaashi meel cidlaa la wareegaalaysanaya, saameelahaasi la cabaadaya. Suldaan maxaa Ciidagale u haysaan? Maxaa Ciidagale u haysan ba ku qafiifeen? Ciidagale maxaa kaa gale? Waxba uma hayno, walaakiin waan midaysannahay, hadhowna annagu baa soo baxayna. Ya xaggaa ku maqnaada adeer. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar baa Habar Jecla u kala kacay. Ya halkaana wuxuu kala kacay Habar Awalo, laba meelood buu kala kacay, Sabayste iyo Muuse Bixiyo dhinaca iyo Suldaan Xasan oo Cabdiraxmaan Ciro raaco barhka haystay. Kala maqnaada 30 sano Habar Jeclay waxaa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar ku kala maqnaada. Habar Awale 30 sano halkaa u kala dhaqaajisay, 30 sano ku maqnaanaysa. Cirana waxaa leeyahay faashkii aad la dhex gashay waa tii xilka lagu haystay 30 sana. 30-kaa sana adiguna intaad joogtid noo sidaa ha u qaybsanaada, ha qaybsanaaday tawfiiq isleeyahay. Ya maanagaa sharay waa baano maanagaa doonay waa waxaan odhan jiray. Qaar Hargeysa halkaa niyo Hargeysana qaarna ka qaylin jiray, qaarna ilaa waxay gacanta iyo qurac dharshadeeda kasoo qaylin jireen. Ciidagala halkaas kusoo qaylin jiray dooxa shidiis, Habar Yoonisan dhinacna ka qaylinaysa, halkaa dooxaa la kala dhex fadhiyey. Ya wixii baa Ilaahay naga raray, madaxweyne Ilaahay baa horta naga raray. Gacan libaaxdeedii baanu tan inuu ku barakownay madaxweynea noqon. Faashkii baan la dhex cararnay Habar Awal iyo Habar Jeclo ku kala maqnaada. Fitir faatir baa loo kala tuuray. Ya fitir iyo faatir anu kala tuuray halkaas. Xalanaa la tagaya, maya lama tagayo. Xawaadla la tagaya, maya la tegi. Xawaadlana aroorta soo baxa. Sabayste waxaa leeyahay aroorta dadkaaga soo hogaami, soo baxa. Adig iyo Xasan baa kala baxaya, adig iyo Xasan ayaa kala baxaya. Haddii laga adkaado dee ima weydadooda waxba kuu soo bixi waayeen, halkaasaa lagugu hubsoo. Marka labaadna waa xadhig, xadhig baa lagu taagaya. Ya laakiin aroorta hadduu reerkaagu soo baxo oo sidaa Hargeysa gilgilanto ya Xawaadle ya Suldaan Xasano waxaan kula iminkana markii horena dhitiyayey, markii dambena siduu dhukusiiyo Cabdiraxmaan Cire ugu dhukusiiyey jilbuhu go-een ayuu dabadda u tuuray oo dhahay tag waxba ma hayside. Cabdiraxmaan Cire iyo Suldaan Xasan waxay isla soconayaan waa berritoo keliya, waa berritoo keliya. Sabaysto guuri waxay kuu tahay guuri cashaashada garaac. Sabaysto guuri waxay kuu tahay aroorta lagu soo baxo, guuldarradaaduna waa iyada aroorta lagu soo bixi waayo. Armaxaan sugayna aroorta soo baxa. Suldaan Xasanow, Suldaan Xasan aroortaa kala baxaysaa. Habar Awal amba Suldaan Xasan bay raacaysa amba Sabayste. Sabayste iyo Qabila haddii iyo Muuse oo dabada xagga dambe jooga haddii aroorta Habar Awal soo saari waayo, cidi soo bixi weydo, Sacad Muuse soo bixi waayaan oo aroorta waxaan ku Xawaadle maye Xawaadle uu buuxsami waayo uu waxaan kuli sidaa waxaan kuli usha cirkaa loo turay dhulka u dhici weydo oo dadku saas ku soo xaydaa, Habar Awal aan midh kaga hadhin, kii aakhiro ku maqnaa mooyaane, kii aakhiro ku maqnaa mooyaane, wixii Hargeysa joogay hadday halkaa bannaanka soo taagan aroorta. Yaa Suldaan Xasan reerka gacanta waxaa ku haya Muuse iyo Sudabs iyo Sabayste. Haddii aroorta loo soo bixi waayo waxay noqonaya koox maafiyaana oo Sabayste hogaaminayo oo Muuse xagga dambe fadhiyo, marka labaadna xadhiggaa ku xiga, sababtaa itaalkiina waa la ogaaday. Ya itaalkoodaa la ogaaday. Markaa waa aroortay kala baxayaan Suldaan Xasan iyo Sabayste, aroortay kala baxayaan. Aroorta waxaanba Xasan baa soo baxaya oo talada Xasan bay noqonaysaa iyo nimanka kooxdu dee haystaan ka soo qaylinaysa ee le Habar Awal shir ma laha, ajende ma laha, Wax naga baqani ma jiraa tahays ee Suldaan Xasan xagga hore u fadhiyo amba Sabaysto Muuse xagga dambe u fadhiyo iyo Qabiille, waxa weeye Sabayste iyo Qabiille iyo Muuse xagga dambe u fadhiya ayaa Habar Awal hogaaminayo. Markaasa la arkaya baaburka haystaan. Lama aroorta talo ma Oromay keeni? Alla talo aroorta ma Oromadii bay keeni doonaan? Kulle ma Kulmiyana lama socdo moogta. Nimankii khatarta ahaa ee Oromada keeni jiray, lacagta bixin jiray, lama socdaan. Midda kale Sabayste lama socdaan oo waxa weeyaan Cabdicasiis Samaala iyo ninkii lagu odhan jiray Cabdiraxmaan Solteekayo lama socdaan iyo Kulmiyay joogaan oo de Kulmiye Muuse Mina Kaahin bay daba socdaan. Laakiin waa Muuse iyo kooxdii ayaa halkaa joogta, maafiyaanka ahay guriga lagasoo halkaa laga soo abaabulayay. Aroorta waxaa kala baxaysa, aroorta waxaa kala baxaysa, yaa la siraa, yaa la raaca, yaa aroorta kala baxaysa. Allah yaa talow yaa aroorta ma Muusa ma Sabaystaa leeriyada? Wallaahi haddii aroorta Habar Awal la waayo ee Xawaadle soo buuxin waayaan, kii aakhira ku maqnaa mooyaane inta kale iima weydo Xalane, baalkii Xawaadle iima weydo. Sabaystay Qabiila way xidhan yihiin, ya way xidhan yihiin adeer, waayo itaalkooda la ogaaday. Reerkii Suldaan Xasan baa qaatay. Waxaan kuri marka dambena waxaan kuri sida caadigaabaa loo cadaabaya. Aroorta guushu, aroorta guushu angalkaasay taalla. Ma Suldaan Xasan baa mise waa Sabaystay Qabiil iyo Muuse? Ya adeer, aroorta waxaa kala baxaysa oo angalkaa bartaa bartanka waxaa yaala kubaddii baa taalla, barta garoonka Xawaadle halkaasaa taal, halkaas kubaddii baa taalla. Al Sabaysti iyo Qabile iyo Muuse xagga dambe jooga koona haystaan. Suldaan Xasan iyo salaadiintii iyo Suldaan Ayaanle iyo Cirana dhinac bay joogaan, iyo Samaale iyo Cabdicasiis iyo Cabdicasiis iyo Samaale iyo Cabdicasiis Samaale, Samaale la odhan jiro wax magaciisa Cabdicasiis Samaale iyo kii carabka lahaa Soorteeko iyo Suldaan Xasan iyo Carablo, kii Carablo ee Cabdiraxmaan Solteeko iyo Suldaan Ayaanle nin dhinac bay joogaan. Haw, xaggaa waxaa jooga nin Ciise Muuse iyo nin Habara Wala, waxa weeyaan Suldaan Ayaanlo Ciise Muuse iyo Suldaan Xasan baa dhinac jooga oo Sacad Muuse. Halkan waxaa jooga Sabayste oo Sacad Muuse iyo Suldaan Qabile oo Ciise Muuse iyo Muuse xagga dambe jooga, xagga dambe fadhiya. Labadaa kooxood weeye kubadduna halkaasay taala. Qoladebaa laga adkaan doonaa berito? Wallaahi aroorta fashil baa taagan, aroorta fashil baa taagan. Carar aroorta yaa la waayayaa, yaa la waayayaa, yaa la waayayaa adeer aroorta. Wallaahi kii la waayo Suldaan Xasan iyo Ayaale haddii la waayo oo la maqli waayo, shacabka reer Sooma, shacabka Habara Wale Hargey Maroodijeex ku dhaqanay maqli waayaan ee aroorta soo baxeen, labadaaba dibaddaa loo turay xaloodhaan le lemika. Labada nin ee ku naaxay waxa weeyaan waa Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle. Cabdiraxmaan Cire nimanka gacanta midig ugu jira waa nimanka, ninka waa nimankaa wey. Labadu way kala yaryihiinoo bahalkii weli gurguurtaayo isla markiiba xagga dambe guriga ka soo galaa. Laakiin odaygii Suldaan Xasan siduu xagga hore lagama soo galo madaxtooyada, dhaqanku ma soo galaan. Ya imka qaar baabay igu lahaa, laakiin markii ay lowyadu go'een sidii dooxa uga soo gurguuranayay kuwii Garxajis iyo lowyadu u wada go'een ayay yidhaha: "War waa dhiman, war waa dhiman, war waa dhiman, madaxtooyada xagga hore noo diideen aan ka soo galle, xaggii dambena dooxii iyo tiinkii iyo balaayadii baan ku dhimanay, jilbu waa noo go'eene, waar madaxweyne naga daa dhibta." Markaa wuxuu yidhi gurigeena Maxamed, gurigeena Maxamedi habeenkii igu kaalay buu ku yidhi. Madaxtooyada cid xagga hore kasoo galaysaa ma jirto. Markaa imika gurigeena Maxamed iidaa yaa la maqla, ayaa igu maqala inay tagaan halkaasay qaar igu yidhaahdeen markii jilbuhu go-e sidii u gurguuranayeen jilbuhu go-e ila madaxtooyada xagga hore Suldaan Ciro la socda. Cira dhammaan wuxuu ka caraa ciddii ololihii la socotay, lama ma ogola in laisku sawiro, cid hadal u tidhi ma ogola in laisku sawiro. Marka habeenkiiba xagga dambe soo gurguuran jireen, uu ka joojiyey iminka. Marka Suldaan Xasanna Suldaan Xasan loogu wuu go'a, loogu wuu go'o, iminka tallaabo ma riixi karo. Aan waa dhintay buu yidhi, dee 3 bilood baan gurguuranaya, adinkii waa go'a. Madaxweyne dhintay buu yidhi, xagga hore ma ka soo galaa? Maya, maya buu yidhi, gacaga hore lagama soo galayo, xagga dambe haddayd kaga baxahayn. Marka cudurdaarkay soo dhiibteen odayaashu, waxaa la yidhi habeenka wuxuu iminka kula kulmaa gurigiina Maxamediid uu kirada bixiyo. Ya marka aroorta waxaan eegaynaa Suldaan Xasan iyo halkii sabaysta kala maraan. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku xisaabtamaya, Cabdiraxmaan Cira wuxuu ku xisaabtamaya qolada aroorta adkaata ayuu ku xisaabtamaya. Ya mise baysta mise waa Suldaan Xasan? Keebay maqlayaan Habar Awal, Sacad Muuse amba Habar Awasha joogta Hargeysa iyay maqlaysaa? Ma Suldaan Xasan bay maqlayaan mise sabaysta? Ya waa kubadduna halkaasay taallaa garoonka Xawaadle. Aroorta qac baa ka yeedhaysa. Kii taliyey waa hanjabay, waa hanjab baa layihi, hanjab. Odayga Cabdidheere waa hanjabay, waa tabtii ayuu soo hanjabay. Wallaahi saasuu yidhi, dameer dameerka xor waa dilaya oo sidii bahalkii odhan jiray odaygii berigii Muuse madaxweynaha wixii dabagala lagu hayay ayuu iminkana halkaa kasoo bilaabay. Kaas aroorta la arkeebaa adkaada, la arkeebaa adkaada aroorta. Aroorta waxaan sugaynaa ciddii halkaa soo martay, aroorta sugaynaa. Yaa soo maraya aroorta barta? Suldaan Xasan baa adkaa mise sabaysta Habar Awal yaa maqlaysa? Ma waa sabaystiyo Muuse maqlaysa Habar Awal iyo qabiille? Weliba siday isku qaybiyeen, actionka loo dhigay waxa bahashu waa khatar. Calaan casto alla nimanka calaan casto balaaysana waxa isku xiga moogtay. Suldaanka guudna, suldaanka guud waa Suldaan Xasan, suldaanka labaadna waa Suldaan Ayaan leh. Nimanka xagga joogaa waxaan kuri suldaanka koowaad sabaystaa laga dhigay, waa sabayst. Ka labaadna waa qabilo, waa Ciise Muuse, Sacad Muuse. Waa dhag dhag, xagga kale unbaa loo rogo, saas unbaa loo kala wareejiyey. Marka waa mid Ciise Muuseba xag iyo xaggana waxaa suldaanka guud waa Suldaan Xasan, suldaanka labaada Habara walla waxa weeye Suldaan Ayaanle. Suldaanka guuda Muuse samaysta oo Suldaan Sabayste. Suldaanka labaad waa Sabayste, waa Sacad Muuse. Suldaanka labaadna waa Ciise Muuse, waa qabille weeye ee xagga Muuse sameeyey. Oo Muuse wuxuu ka guuray Suldaan Xasan Habar Awal ka saaro, wuxuu yihi suldaanka guud ma tiid, isagaa samaystay mid. Suldaan Ayaalana uu ka saaro, wuxuu yihi qabiila halkaagii galay. Aroortana garoonka Xawaadlaa lagu ciyaaraya. Suldaankii kii dheeraa ee booliska Ciise Muusena waa hanjabay, ya waa hanjabay kii Ciise Muusena. Aroorta markaa sabaystayo, wallaahi haddii aroorta saameyn yeelan waayaan sabaystayo yeelan waayaan, sabaystayo yeelan waayaan wax saameyna aroorta hadday yeelan waayaan, xadhig baa ku xiga, labadaba waa la xidhaya, labadaba jeel ku dhigaya marka dambe, sababtoo ah saameyn dad ma laha, dad ay leeyihiin mala jirto. Ya dad ay leeyihiin ma jirto. Ya markaa wuu xidhaya meeshuu laba Afrika ninka Afrika la jibinaya. Ya Suldaan Xasan baa waxaan leenahay kidee la arkay aroorta. Marka qodobkaas waa qodobka intii kale ku kaftamayey, reeraha kala tegeyna kaftan baa ahayd, waana dhex raacsanayey. Maxaa maanta islaantii lacagteedii meeda? Xalay wuxuunu ka hadlaynay islaantii lacagteedii yaa dhacay, yaa dhacay xukuumadda lacagtii islaanta xukuumadda ku sheergaree. Khadar baa igu jirayo, xukuumadda kale bar baa igu jirta halkane. Lacagtii islaanta meeday xukuumadda? Ya lacagtii islaanta meeday xukuumadda meeday? Lacagtii islaanta xaggay geysa? Ma wax walba maynu iskula nimaa? Wax walba xukuumadda ina dhukuro, wax walba baan ku qoraa, wax kasta ma Muusan dabada u saaraa? Waxnaa Muusa qaatay iyo Muusa ka dambeeyey iyo Muusa caynkan iyo Muusa jaf lagu xumeynaya Muusa. Ma bariiska haba bariiska Ciise yaanu ilaalinaa? Kooxda yare dhukure meesha ku jira bariiskooda ayaanu ilaalinaayo, been un baanu sheegnaa markasta.
Ma beenun baanu sheegnaa? Wax walba ma Muusaanu saaraa? Haddii Hargeysa la waayo, Muuse eryadaan odhanay, iyo Muusa ka dambeeya, iyo Muuse caynkana, iyo Muuse ma madaxweyne adeer. Ar waa dembi haddaan habeen dambe Muuse soo hadal qaadno, waa dembi weyn. Waar waxbana muu siin, waxbana muu siin, waxbaguu wax naga sii. Mid yaroo buuranoo meesha ayeydii hooyadii beri bahal ku fuufinaysa oo yidhi guddoomiyaha waxaan kaaga dhigaya agaasime ku-xigeen ayuu noo dhiibay. Yaa halkaa xaflad dhiganaya oo yaroo buuran kaasuu noo dhiibay. Wax Allah iyo mid yaroo miskiin ahoo waxba gacanta ugu jira, Imaaraadka jooga oo miskiina oo aan wax allaale wax laga faa'iiday ma jirto. Yaa wax allaale wax laga faa'iiday sanadkaa kaa halkaa joogana waa miskiino. Midba kuwaas nimankan meesha haysta cunaa iskaga duuba oo waa magacuyaal. Ka halkay ku yara agaasima xaggan laga dhigana kuwaan.